Ciidamada qaranka, macawisleyda, intaba annagaa garabkooda taagan. Haweenka Soomaaliyeed kala dilay waa wiilasheennii. Waxaa loo fidiyey gacan nabadeed baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey. Kuwa maanta meydkoodu daadsan yahay mana ay yeelin. Marka iyagaa ku talagalay inay dhintaan oo la laayo wiilasheenna xaqudirirka ah, wiilasheenna naftooda iyo maalkooda loogu yimid difaacaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku leeyahay haweenka Soomaaliyeedoo guryaha ka soo baxa, wiilasheenna aan garab istaagno. Ka dhaawaca innagaa dhayayna, ka qaadis raba waa inaynu qaadnaa, waa inaynu ragga uga horraynaa. Iyagu furimahay ku jiraane, innaguna waynu dhiiri gelinaa. Meel aan haween joogin waxba ka qabsoomi maayaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega. Inta dhimatayna waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa. Waxaan leenahay xoogga dalka Soomaaliyeed, caawa waxaanu ku faraxsannahay in ay meeshii maanta lagu dagaalamay ay gacantooda si buuxda ugu jirto, iyaguna ay ku jabeen, iyagoo weliba iyagu duulaan ahaa. Dhinac garabkiinaan taagannahay mar walba haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.